Midda labaad, dhankaada maan ka dhammaaday misane weli waa jooga?
Dhankayga horta ilaa hadda maxaana fahmi lahay oo markasta igu soo laabato kalsooni darrada.
May kalsooni darro sibay ku imaatayba, way imaatay, waana aragnay maaragtay say wax u jiraan. Tooka dambe aa laga leeyahay mogtahay, mogsoontahay markii labada qof ay xiriir ay isla wadaan, wixii ku dhaco cashir bay u tahay. Waa wax maaragtay aan ku adkaysi aan ku lahaanayno, aan ku adkaanayno annage, oo aan dib dambe waxna soo gaara aan iskaga difaaci karno oon dareemi karno oo inay khiyaanada in kala arkeen. Soo haddaan cusubnahay, wixiina soo gaaro aan u dulqaadan wayno, kadib taa uun dulqaadan karno.
Marka sababta marka hore aad u fahmi weyday intaan halkan aan imaanin oo halkaas jiray, sababta u fahmi weyday in laigu kaa dirayo iyo in kale?
Waa aan horta after 1-2 weeks waa fahmay in liigu kaa diraa, waana ogaaday.
Qof kasta khalad wuu galaa, laakiin hadda khaladka hadda maanta ayada aan ku haysto iyo sababta hadda aan ku haysto halkan waxay tahay wax kale maaha, aan rabo inay iga jaahil bixiso. Qof maanta haddii qofka waan baray si dumaashaana u baray, haddana marka dambe in haddana diritaankaas kortii waxaa iga daran inay haddana xiriir wada sameeyaan.
Asma xiriir wada sameeyaan? Eh? Codkaa ma maqlo adi.
Inay xiriir wada sameeyaan.
Asaga ma xiriir wada sameeyaan?
Haa, marka adi lagu diray wax kasta si la dhahay ka bacdi ayada dhankaygaba ay ka go'day.
Yaa ku dhahday xiriir wada sameeyaan adi?
Waa sidii soo gaartay.
Waa lagu sheegay miya?
Haa.
Waa u wada fadhinaa haddii la leeyahay xiriiray wada sameeyeen, waa ka keysinaa qofka xiriir la sameeyena, waana la keenaa, qofkaasaa laga rabaa.
Isla qofka ayada le waa aan baray le waa.
Ayada?
Haa.
Yaa waa qofkii oo
Dumaashahanka aan u baray.
Wiilka ani wax ii sheegay maan ku dhahay haddana Naciima wax sameynay, xiriir sameynay.
Haa. Waa sida hadda xaqiiqaas yarkaan ii sheegay waay macnaha marka asagana waa waqti saaxiib aan ahayn, waa isku dhaweyn maaha. Asna waxaan u baray dumaashahan. Ka bacdi marka ay block i saartay, sababta waayo qofka kaliya oon halkaan Nairobi marka la dhahaa asxaab aan kala lahaa, saaxiib aan ahayn, asagu ahaa. Markaan soo wacaan dhahnay qofkaas igu tag ee igala hadal aan ku dhahay, macnaha adaa halkaas jooga, ana ilaa aan ka imaanaya, bal xaqiiqda see wax u jiraan, halka iyo wax ka damacsan tahay iyo falka ay maanta ay aan block i saartay iyo caqabad meesha ka jirta isoo ogow aan ku dhahay. Naftarkiisa ma aqaano meel wax igala maagay. Meel wax igala maagay ma garanayo.
Laakiin wuxuu ku dhahay qoftaas xiriir naga dhexeeya yani.
Haa, xiriir naga dhexeeya camal. qoftaas Haa, ha ku tashanay.
Waa shukaansaday camal.
Waana la kala geynaya, wax ma ogid, laakiin xaqiiqda iyo wax walba intaan ku wada ogaanaynaa.
So like adigana wuxuu ku dhahay qofkan xiriir uu leeyahay.
Xiriiruu leeyahay ee iska dhaf ka tasho.
Adigana wuxuu ku dhahay qofta anaab shukaansada.
Haa, anaa shukaansado. Markaan dhahay sababta adiga ay kugu imaaday maxay tahay, markaasuu anaa hadda hadalkiisa aan adiga aan ka dareemay, ma aqaano meel igala soo qaaday iyo meel ay tahay ma garanayo, laakiin wuxuu dhahay adi qofkaas waan fiiriyey marar badan, adi aan ku daya, marka dambena caadi.
Okay, ayada way soo xaqiijisay in ninkaas wuxuu kaa sheegaya been ahaayeen. Adiga ma soo xaqiijisay inuu asaga been kuu sheegayo, ayadaba waxba la lahayn?
Taas ayaa laga rabaa. Hana xiriirka asaga muxuu dhahay waan la leeyahay, laakiin marka ayada aan weydiin lahaa, wax kasta fahansiin lahaa, mase aan si gooni ah wax u weydiin lahaa, block ay saartay.
Okay.
Ana hadda
Adiga qofkaas wax ma idin dhex maray?
May.
Shukaansi iska yaraada.
May, wallahi waxna ma dhex marin oo wax horta I know inuu i baahnaa, laakiin waxna dhex maro oo maaragtay sheeko oo dumaashinimo iyo walaaltinimo, friends ma ogiye, wax kale ma jiro. Aniga hataa markaan aan wacay aan dhahay warniyo wax walba waa soo ogaaday se camal aan dhahay, block i saaray.
Okay.
Wiilkana wuxuu ku dhahay
Adiga qof saas u xun maxaa saaxiibkaa la dhigay horta?
Hena habeenkaas uu ii sheegay oo igu dhahay aan gabadhaas Si kastaba labada gees ba adiga u maray, waa yacnaha waan hadda waan midownay oo igu dhahay oo yacnaha waxna.
May, su-aasha ku weydiina ma fahmaysid. Waxaan ku dhahay ilaa had saaxiib maa la tahay asaga?
Aan habeenkaas ay ugu dambeysay hadal aan isla hadal.
Yacni habeenka uu waxyaalahaas ii sheegay uu dhahay gabartaas xiriir la sameeyey aan kala go'on ku dhahay.
ii sheegay. Ay ugu dambeysay ka dambe.
Adigana block ku saaray?
Ana block ii saar, ma isnaqaanin.
See lagu xaqiijin karaa marka? Adiga waxaan rabay inaan hadda ku dhaho adiga asaga wac, bal hadda weydii Naciimo xiriir ma idin dhex maray, saa u confirm gareyno waxa adiga sheegaysa inay run yihiin in kale.
Never. May, telefoon lama wacay, waa la keenayaa wiilkaas.
Ma inaa keeno ma rabno, waa just call aan rabay inaad ka xaqiijisid. So Haddaad kala go'deen, soo hadal idinkama dhexeyso ma?
May.
Anaga hadal lagama dhexeeyo.
Adigana block ku saaray?
Hadal lama dhex maro, ana block ii saaray.
Okay, dhib male. Kaba soo qad ninkaas way ku caddaysay wax dhanna ma dhex marinay ku tiri, beenuu sheegay, adigana beenu ikaa sheegay ku tiri. Kaba socda, hadda waxaa ogaatay labadiina in yacni wax beena in soo dhex galeen, okay?
Horta labada sacli maxaa la cadow ma waayaan, laakiin waxaa fiicneed inay horta wax kasta ka fiirsato. Waxaa la wax kasta intaadan filan ka fiirsato.
Adiga naftaada ma ka fiirsatay markii asaga ku dhahay qoftan xiriir aan leeyahay?
Ani horta markay igu dhahay waaya, ana maanta haddii intaan markuu asaga igu dhahay xiriiran la sameeyey, walahi maalinkaas ayada adiga waa xasuusta markaan wacay oon xogta idil aan u sheegtay, waa ani qof aan wax ka qarsanay ma ahayn. Waan u dhahay saaxiibo saas wax u jiraan, qofka ku dhacsan yahay baloogu isaari, bal u tag, adinka isu dhowdihiin, bal iisoo oga waxa si wax u jiraan. Jawaabta ii soo celiyay waxay noqotay qoftaas iska daa, ha ku tashan, aniga xiriir la leh.
Ma jeedaa markii anigana wuxuu igu dhahay qofkaas xiriir uu yeeshay, iska dhaaf, ha ku tashanin.
Anyway, waxaa rabaa adi hadda xiriir ma leedahay?
Ya.
Qof maa la socota adi hadda?
Maya.
Ya?
Maya.
Single ma tiido?
Haa.
Adi qof maa la hadashay hadda?
May.
Qofkaas waxma idin dhex marin?
Qofka wiilkaas ah?
Ha. Qof kalena wax idinma dhex marin?
May.
Okay, wiilkan waxa u raaligelinaysay khaladka dhinaca ka imaada, soo maahna?
Haa.
Qofka haddii khalad kaa sameeyo oo khaladkiisa qirto oo ku dhahay khaladaa galay, iga raali ahaa, meel loo dhaafa male, waa cafis soo maa qoftanaadi khaladkeeda?
Maya, hadda ah cafis iga tahay.
Khaladkeeda uma haysatid soo maa?
Haa, uma haysto.
Waa laga soconayaa.
Haa.
Waxaa la ogaaday qofkaas in labadiina isku haydiraan. Ayadana wuxuu u sheegay in adiga xiriir la xiriir maa leedahay?
Maya.
Beenay ka ahayd. Adigana wuxuu ku dhahay qofta anaa shukaansada.
Aqligal miya ani qof dumeeshahan ii baraysadeen oo loo kii kalanayo oo maaragtay
Ha, aqli ma noqonayso, ma fahmi?
Never.
So ninkaas iska fahan, waxba meesha kuma haynin, isku kaydiraayo leh. So dhib male, hadda daa cafisay, waxba u haysan. Pointiga labaad aad rabtay inaa weydiiso wuxuu ahaa?
Ini oo Yes.
Weli dareen ma haysa, ma ahayn? Okay, dareen ma haysa adiga weli, maadaama aad qof la soconin dee adi dareen ma haysido, waa jecesha weli?
Zaid.
Ya?
Zaid.
Waxaan rabtaa in xiriirka isku laabto, normal noqoto.
Haa, normal aan noqono, aan wada midoowno, maaragtay cadowga aan iska tiirino.
Sheekadeeda waa caddahay, warkeeda waa cadyahay.
Inkastoo horta ay horta Inkastoo horta qaratay khaladkeeda.
Adiga dareen ma haysido?
Diyaar waay.
Soo dareen maysid adiga?
Haa.
Okay, intaas muhiim ah. Soo jecel haddaa u haysid, diyaarna waa u tahay inaad ku laabatid oo wada hadashaan?
Haa.
Xiriir waa idan dhex maro, xiriirkana soo ceshateen.
Ah, xiriirkan soo ceshan, haa.
Muhiimad intaas le waay. Wax kaloo weydii aragtid inaad
May, wax kaloo aan weydii inaan aan rabo ma jirto.
Ma jirto soo maa? Diyaar waay. Inaad sii wadnaa qalad marka haddii isfahamteen labadiina, sheekina sii wadnaba ama qalad aan ku faraxsanahay laakiin dadka yani khaladaadkaas waxyaabaha sameeya oo kale iska ilaaliya, idin soo dhexgelina.
Khaladaad wuu jiraa kan.
Wax waa la xaqiijiya, ayada kastoo way fududaatay markii la dhahay oo kale.
Ani Dumara ahay, inteeda kale waxyaala maaragtay tusaale yar isku kay tegeen, qaladkana waa soo qirtay.
Diyaar waay, haa. So adiga naftaada iska fiiri. Okay?
Iska ogow.
Inaad wax khaladka kuma haysto, laakiin halka khaladka aan kooda ku haysto horta markaan horta wax fahansiin.
Waxaa waaye qofka waxaa wareerinaya oo dhibayo xiriir aan la sameeyey uu leeyahay gabadhaas runuu u malaynaa, laakiin one day one time uu ogaan doonaa wax walbo.
Inay xiriir la sameeyo.
Haa. Waaba tusi karaa bo oo maaragtay asagaan dul keeni karaa.
Taas clear waay. Si public hadday u leedahay qofkaas waxna ma dhex marin, of course inta kuma keeneen qoftan haddii wax kala wadwadata, ma fahamtaad? In meel public la keeno sheekada dhan waxay caddaynaysaa in qof kale kaas hataa ma aha qof kale xataa in waxba la lahayn. Okay.
Maya, way jirtaa.
Qoftaa ilaalsaniyo sheekada aan ugu dheereynin. Aad waa mahadsantahay abaya.
Okay.
Thing Haddii block saartana block ka qaat, haddii mar hore ka qaadeen okay waay. Idinkoo wada far aad waa kala imaadeen, laakiin idinkoo soo socotiin inaa meesha ka tagtiin rabaa. Okay?
Insha Allah.
Diyaar mo?
Diyaar.
Qoftan waxaa waaye meel fiican mari, dheed ka bixi, shaaha iyo waxa u gadniyo, caada iska dhig, rag iska dhig, okay? Waqtina sii. Yacni cadowga wuxuu chance helaa ma taqaannaa markii waxa isaga sheegaya iyo waxa adiga lagaa sheegaya is yar waafaqaan, ma faham? So ficilkaaga iyo hadalkii asaga dhaakisto iswaafaqaa. Wixii idin dhexmarana marka horeba si toos isku weydiiya. I think markii markasta qof saddexaad meesha soo gelinaysiin waxay u badan tahay in isku dir imaado, in dagaal imaado ay u badnaanee. Laakiinse labadiin haddii markastoo waxay idin dhexmaraan dagaal imaado, kaba soo qaad qoftan waaba nacdaba. Shalay markii xiriir samaysanayseen oo kale si public u samaysteen soo ma?
Yes.
Like xiriir wada samaysanayna waqti ahayd soo ma? Hadda kala tegaysin si toosa, saaxiibe, I think shalay waa soo dhaweynay, laakiin sheekadii sii hore aan dareemi jiray hadda kuma dareemayo. Si wanaagsan waxaan rabaa inaan walaalo noqono, inaan dhehdaa la rabaa. As kala gaabsigan iyo waxbaa qof lagaaga sheegaa adoo wixii sii xaqiijina qofkii u goynaya. Waa laga fiican yahay. Laakiin haddii qofka si toos u weydiiso xasan ii kaa sheegay, banaanka imaanaysaa.
Maya, horta magta goorta waxa aan weydiin lahaa mase aan wax kala dhicin lahaa.
Yeah,
oo goorta blog la isaaray soo ma?
Adigana ha degdegin ya. Ha degdegin, okay?
Waa carruurda.
Hadda kadib ha degdegin.
Insha Allah.
Okay? Diyaar soo ma?
Diyaar.
Aad waa mahadsantiin labadiinaba. Waa idin faraxsanaya. Thank you. We are done.